Waa hagaag, weli waxaanu ku jirnaa safarkii aanu gudgelaynay xaaladda abaaraha iyo degmada guud ahaanteed. Waxaanu hadda ka safarnay oo aanu ka socod ka bilownay Galxagar deegaanka la yidhaahdo. Maasha Allah, waxaan ku wajahannahay dhinacaas iyo Dhabacantuug iyo weliba sidoo kale Labada Maane iyo deegaano kale oo iyaguna degmada ka mid ah. Weli waxaa gaariga inoo wada gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban. Gudoomiye, soo dhawow, bal ka warran safarkeennan waqtigiisa aynu marayno.
Insha Allah, Ilaahay nabad buuna yeelay, waana sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Hadda waxaan maraynaa meel u dhexaysa Loobacantuug iyo Ceelxagar oo la yidhaaha Raqle. Meeshaan Raqlaa la yidhahaa, baraagaha hadda ku yaalla baraagaha Raqlaa la yidhaahaa. Insha Allah Loobacantuug baan tegi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaanu si dhib yar oo safarkayga ku dhammaysan doono. Waxaana gaari doonaa ilaa Maylaan ka gaari doonaa halkaas. Halkaasna inaan Malaasla gaari doonaa filaya haddii Alla idmo. Safarkaani safar aad aad u dheer buu noqon doonaa, waqti duwan waa kusoo gabagabayn doonaa.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay gudoomiye. Waxaa isaguna gaariga nala saaran oo safarka nagu heliya Xildhibaan Farxaan oo isaga dalka la kala baraya. Haya xildhibaan, soo dhawow.
Maasha Allah, Cabdikhayr, waa mahadsan tahay. Runtii waa aragtaa xilligan weli shala galab 9-kii saac gaarigaa fuulay, weli waa ku jiraa. Waxaan weli sii wadnaa safarkeegii ahaa kuurgalka abaaraha iyo degsiimooyinka iyo tuulooyinka. Runtii waajibkayga qayb ka mid ah gudanaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax badanna waanu aragnay, dalkiina waa baranay, dadkiina waa baranay. Haddii hambalyaa leeyahay, aad baa ugu faraxsanahay TV-ga Caddoon Media oo weliba kaashanaya TV-ga Puntland oo socda. Runtii waa mahadsantahay Cabdikhayr, welina waa soconaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaad dabada dalka daawan doontaan meelaad joogtaanba. Dhammaantiin daawanaysaa. Assalaamu calaykum.
Aad u mahadsan tahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaane, aadaan kugu mahad celinayaa. Iiddii baan annagu sii xusaynaa maadaama aanu 10-ka bisha aynu ku jirno, iiddii foodda inugu soo hayso saad maqlaysaanba. Khayraan idiin rajaynayaa saxaabey, aadaa u mahadsantihiin. Soo duceeye, soo duceeya.